Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Maanta maalintii adeega waaye, Sabti waaye, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha guud nambaradeeni kale ood iiga barateenaan ka jawaabaya, insha Allah. Su-aalaha dabiibiya dadaalna nambarkeenan cusub, insha Allah, balansigiisa. Su-aasha waa balansiga, ballanaa rabaa waa maaha su-aal halkaas ay xanuunayso. Halkaas ay xanuunayso hadday tahay, nambaradeeni kale la aad, insha Allah. Laakiin haddaad akhbaartaada isiinayso, ballan aa rabto, nambarkaan imow. Gudaha Dabiibiyo Dadaal, qolka aan fadhiyo oo ka adeegayo qolka dahabka waaye, insha Allah. Qaata adeega maanta. Aada iyo aada iyo aad wuxuu u kortaagan yahay caadada iyo hormoonka iyo qaas ahaan ugxaan kobcinta. Ilaahay ha koriyo ugxaantii diidda inay kortay dhaga adkeed. Allah idinla garab galo dhammaantiin, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxada, soo dhawaada. Dhiirigelinta guud qaata dhanka channelka tagaarne, qolkaaga toos kugu soo dhaceysaa ama nambarkaaga qaado, dheeftina way daba socotaa. Tala tusaale nafaqa waay maanta. Haye, soo dhawaada, welcome, welcome. Haddaan u gudubno, mararka qaarkood gabdhuhu waxay dhahaan hormoonkan toosi waayey. Hormoonka Allaha toosiyo horta, Allaha toosiyo. Marka xigto waxaa la rabaa inaad barato waxa u roon neerfaha, murqaha, waayo riximku waa muruq. Hormoonka halna maaha hormoon. Magaca hormoon haddaa maqashid, hal ma aha. Up to 50 hormoona jirkeena ku jirto oo qaybo kala duwan u shaqeeyo. Afaraa la ciirsadaa inta badan. Afarta responsibleka ka ah caadada iyo ugxaanta iyo levelada laga rabo isisaxoogooda. Marka hormoonaadka waa muhiim, ilaa lixaa sii muhiimsan, laakiin afaraa sii muhiimsan. So thyroidka waa hormoon, prolactinku waa hormoon, ama hormoonkay la shaqeeyaan, labadooda kama maarmaan hormoonka si isku saxaan. Afarta kale, ugxaan kobcintii, liningka makaanka ama caadeyntii, soo deyntii caadeynta, waxyaabahaasoo dhan waayo. FSH kay dhahaan waa gudaha ugxaanta xaggeeda, hadduu kacsan yahay ama PCOS oo jiro ama polycystic ovarian syndrome, hormoonkaas inta badan waa kacsan yahay. Hormoonka kale insulin levelka ka xukumo ama macaanka xukumo. Haddee insulinkaaga kacsan yahay ama macaankaadu kacsan yahay, saasoo kale haddana hormoonkaaga kalama shaqeynayo. Marka waa silsilad isku soo noqnoqoto. Caadeynta marka haddaa caadada la iska fiirsato, hormoonkana uu qaldan yahay, de waad ku luga i moogtahay. Marka caadadii oo joogto, dad badan waxay leeyihiin, "Ani waa caafimaad qabaa, caadadeedu waa ii joogtaa, ani caadadeedu waa haystaa, waa fiicanahay." Bara gudaha inaad fiican tahay way fiican tahay, laakiin ha is saahumin. Saahum waxaa la yidhahdaa qalad, ha isqaldin. So insha Allah fiiri jirka. Waxyaabaha laga fiiriya waxaa kamid ah fungalka iyo viruska ama infectionka waxa loo yaqaano. Waxaa laga fiiriyaa dhanka blood pressureka ama maaragtay blood sugarka. Blood pressureka waa dhiiga kacsan, blood sugarkana waa dhiiga macaanka leh. Cholesterolka wuu soo galaa, asna wuu qaldaa hormoonka iyo cayilkaba. Estrogen levelkaaga hadduu dhacsan yahay iyo hadduu kacsan yahay, hormoonka waa qaldamaa. AMH kaaga low hadduu yahay, that means ugxaantaada xaggeeda waaye. Again waa la fiiriyaa. FSH ka waa anagii ka hadalnay, waa la fiiriyaa. Marka inta hormoonka dhalmada quseyso leh ha fiirinin. Hormoonka jirka ku jiro oo dhan hadduu qaldan yahay, then qaladka waa jiraa. Maxaa lagu sixi karaa? Duco iyo isdeji dabadeed. Waa duco iyo isdeji, being calm ama isdeji dabadeed dheef. Waxaan dheef loo marin oo shaqaynayo anigu meel kuma ogi. Hormoonkan waad ogtihiin, markuu qalqal galo waxaa dhacdo in dadku ay raadiyaan hool boobsiis ama hool deg deg inay raadiyaan. Okay, hool boobsiis iyo hool deg degna wadadeedu waa bacrimis. Dhiiggii baa la waayay, kaniin degdeg ku keenaa loo cunayaa. Kaniin dheefa dhib ma leh, waa u cuni kartaa. Fadlan dhiirigelinta guudna qaata, ta gaarna qaata. Degdeg haddaa wax ku raadisid, adigay ku jirtaa. Waxaa kala kulantid kheyr Allah kaaga dhigo, ha isqaldin. Haddii aad dheef wax ku raadisidne, Sugo. Dhibici roob oo dhulka ku dhacday durbadiba doog sooma saarto. Time ay qaadataa ama waqti ay qaadataa. So haddaa bilowda dheef, wax badanaa lagaa rabaa. Taas waayo dadku u diidaan inay isla tacaalaan, because waa inaad adduunyada kale kasoo rogmataa oo dantaada aa ku mashquusha. Dantaada waa kuu qaali. Waqtiyay rabtaa, farxaday rabtaa, ducey rabtaa, dheef kala nooc noocay rabtaa. Dheef kala nooc nooca ayay dantaada rabtaa. Waa inaa u hurti dantaada wax walbe. Basically, u seexa haddii lagu yidhaha, u soco haddii lagu yidhaha, u cun haddii lagu yidhaha, u cab haddii lagu yidhaha, waa inaad diyaar tahay. Barashadana qaas ahaan hadda Dabiib iyo Dadaal wuxuu ku baraa waxyaabaha u roon. Ka raali ahaada afka qalaado, Englishkay ku qoran tahay, laakiin wixii waa wax nafaqa leh, waa waxaad dareemi kartid, waa wax fitamiin leh, waa wax jirkaaga siinaya nourishment. Marka wax badan oo lasoo koobi karin ayuu u roon yahay wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo, qaas ahaan loo sii calmay ama loo caleemo saaray meeshuu kasoo galaya caadeyntaada ama ugxaameyntaada ama dhaladhaladaadoo kuu badato ama la shaqeynta systemka hormoonka. Qeybta fertilityga waa kala qaybo qaybo. Hormoonka qayba dhimirka qaabilsan ama mental healthka, qaybaa qaabilsan calooshaada. Soomaali maamaad waxay tiri: "Cudur calooloo ka bilowmaa." Beentood ma aha. Maantaa gacanta ku dhigi kartaa reasonkay u dhaheen cudur calooloo ka bilowma. Qofka hadduu caloosha ka jiran yahay, jirka dhanna caafimaad ma qabo. Caloosheenana maxaa gala, isweydiiya? Cuno la kariyey, cuno macaan, cuno badar qaldan leh, cuno saliid qaldan leh, cusbo qaldan leh, cunto cadadeedu qaldan tahay ama yar tahay ama waqtigii la qaato uu qaldan yahay. Waxaa arkaysaa qof maanta oo dhan wax cunin oo habeenkiina waxaa u fiicnayn cunaayo ama duhuradii waxaa u fiicnayn cunaayo, waqtigina waa ka dhahaaya oo socdo. Hadduu waqtigu socdo, xaggee jirtaa beri ka dhaceyso? Facaa markuu kala cararayo, cambuulo cunaayo, sallar cunaayo, maraq cabayo, malab cunaayo, dawo cunaayo, dadaalayo, adigu xaggee jirta? What were you doing? Luuq baa kula jirta, sabaayad iyo muqumad iyo shaax bigaysa maad luuq kula jirta? Tell me. Marka please, wax ka fahma adduunka. Ducada waa muhiim, deganaashada waa muhiim, wax fahamka waa muhiim. Programkeena specialka Dabiib iyo Dadaalne aqoon kororsi waaye. Please ogaada, haddaad hoos joogtidna aqoonti waatana faraqa aan kuugu ridaye qaado. Dhirta loo caleemo saaray caadeyntaada, ugxaameyntaada, dejinta hormoonkaaga, xalinta caafimaadka murqahaaga, blood circulationkaaga doono. Raggana way qaadan karaan nafaqada hortaada taallo, dumarkana way qaadan karaan. Dumarkana way u fiicantahay, raggana way u fiicantahay. Annaga xaggee naga soo gashaa marka dhirta hortaada taallo? Badarada saasaa loogu kordarsadaa, hadday tahay muufo, hadday tahay maaragtay digiraha laysku shiito, hadday tahay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, soor, hadday tahay wax kasta, shaax, maraq, saasaa loogu darsadaa. Insha Allah Ilaahay daawaha kugu daro. Raximka, aamiin ya Rabbi, waa muruq ama muscle. Musclekaas hadduuna relax ahayn, caadeynta wuu gabaa ama caado fiican ma keeno. So wax musclada u fiican waa jirka oo dhan, qaas ahaan raximka. Caadeynta waa aniga fartaydii kugu fiiqay. Ka raalaada, cuntooyinka qaarkood waa iloobaa inaan farta ku fiiqa. Articleka intaa aqrinaysid far iyo dhiig saa ugu fiiqaya haddaad aragtaan, waa menstrualka ama caadada. Inta badan waa caadeynta. Waa wax u fiican dhiigkar qofkii leh, lafa xanuun qofkii leh, dheefshiidka qofkii problem ka qaba ama gadka ama caloosha, neerfaha iyo murqaha. Waa aragteen gabdhaha inta badan dhabarka ay xanuuna ama dhicirka ay xanuuna. Daamiis waa raximka dhan, waa wada neerfo. Inta muruqa maahane inta kale waa neerfo. Marka wuxuuna u baahan yahay blood circulation badan, oxygen badan, nourishment badan. Waa meel guri ah. Gurigaaga meeqa alaabaa dhex taalo oo hadda lagama maarmaana? Dawada cadiga bas haddii laga daayo gurigaaga, afkaa dhuudhuube. Qashinka wax lagu rito, tanaga qashinka wax lagu rido, haddii gurigaaga laga tuuro, afkaa dhuudhuube. Qashinka xagee dhigtaa? Dacaska musqusha ku gashid haddii gurigaaga laga tuuro, den afkaa dhuudhuube. Kabihii banaanka baa musqusha ku galee? Waa may. Sida gurigaaga u xafash badan yahay ayuu raximkan wuxuu u rabaa howl iska socoto. Marka waa lagu adeega. Haddaad gudaha programka ku jirtid, wixii kuu soo galaa magaciisa la deg, raadi linkaa ku gadaleed, waa kaa hortaada yaallo. Articleka haddaa aqrisi kartid aqriso, magaca la deg, u bedel wadamada kale adigu aad taqaanid afkooda. Haddaad English waxaan ahayn aad taqaanid, koley dad yaraa yaqaana Englishka oo meelaha looga hadla joogo. Haddaadan joogin, luuqadahaada kale u bedelo.
Waa kaasaa, garabkaaga Allaha galo. Wixii nafaqa lahoo dhan aa laguu soo gelinaa qolka maaragtay dahabka intuu programka noo shaqeynayo. Haddaa artiin programka inaad mustaqbalka ku xirnaataan, markaan wada hadlayno inaan ku xirnaadaan rabaana, meel gooniyaa lagu sii fariisina insha Allah. Anytime baa ka tala bixi kartaa, hadhowna waa fasaxan tahay. Haddaad igu xirnaatana ogow, dadaa 6 sano ku xiran, 4 sano ku xiran, 3 sano ku xiran. Qof walba sanadaha intuu awoodo ku xirnaadaa. Marka soo dhawo, welcome. Dumar haddaa tahay, howlahan oo dhan aday ku quseeyaan. Gadaal u fiiri, si fiican u fiiri, dantaada fiiri, nafaqada kugu habboon fiiri. Ka raalli ahaada haddaana idin dhihin xaajigana way u roon tahay. Of course wixii u roon waa jeclaa inaan kuu sheega saad wadaadkan u siisato oo kuugu caafimaado ama oo usii helo dhiirigelin siyaada ah. Isku roon ma ruqata bilaash looma dhihin, ha laysku roonroonaado insha Allahu kheyr. Dhirta qaar waa siyaado, waxtarkeeda lama soo koobi karo. Meesha dhirta qaarna ay iska yihiin wax iska caleema saaran, qaarkoodna fertilityga loosii ammaanay. Haddii aad waxyaabaha fertilityga u fiican jeceshahay, of course waa lagu adeegoyaa, qaado. Haddaad hoos ku jirtid programka ama programka aad si toosa ugu xiran tahay, kheyr farxada, soo dhawaada. Soo dhirtaan qaata, shaax u samaysataya, maraqa samaysataya, cunada caadiga ku darsataya, kor uga buubbuubsataya, aday ku jirtaa. Noocyo kala duwanaa loo qaaqaataa insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. I'm sure dadka caadeynta ku raad joogo inay helaan ama saxaan ama dib u saxaan ama dib u soo celiyaan. Markaa aragtaan wax u fiican, nafaqo u fiican, dawo u fiican, dhir u fiican, waa ku farxee. Sax, meel fiican dhigo, Ilaahayna daawaha kugu daro. Haddaad taqaanid insha Allah ku dhaqaaq oo ha ka cag wareejinin oo adiga ha iska qaldin caafimaadka. Haddii aadan aqoonina, waa ku kanaa, haddaba gacanta ku dhig. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qolka dahabka fadhiya dhammaantiin soo dhawaada. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Sanka iyo xirana ka raali ahaada, dhib malaha, xanuun kala ma qabo, shas caburkaas lee jiro, waana laga boodi doonaa biidnillaah. Haye, dhammaantiin waa idin salaamahe. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Cafiya caafimaad, caafimaadka yaa laga quusanin, Ilaahay hala baryo insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum. Haye walaalaha xagga YouTube iiga xiran, insha Allah waa maqlaysa inaan umalaynaa. Haddaad gudaha ku jirto dhiirigelinta iyo haddaa banaanka ka taagan tahay, same waaye. Caafimaadkaaga, dantaada, cimriga socdood ogtihiin, qaas ahaan dumar haddaan nahay, inuu muhiim yahay ogaada. Ninka 50-ka sano jiro, ninka 20 jirka jiro camal sida loogu dhalo ayuu u dhalaa, laakiin gabadha 50-ka jirto easy uma aha getting pregnant ama uur qaadis sida gabadha 20 jirka ay tahay. Gabadheena 20 jirka, maasha Allah, haddaanan caafimaadkeeda cilad kale aynan haysanin, she have nothing to worry about. Xilliga ugu fiican ay ku jirtaa ee ilmaha la dhalo, Ilaahay baa bixiye. Laakiin ragga iyo dumarka islama jaan qaadi karaan markay noqoto ilmaha Ilaahay baa bixiye owlaad qaadista. Marka jirkaaga wuxuu rabaa nafaqa siyaada ah, wax la cuno, wax la cabo oo siyaadaha rabaa. Marka siyaadadiina Allaha kuu sahlo, Allahna kuu kaso inaad isku garato oo aad doonato oo aad barato. Anigu dadkaan baraa. Haddaad doonaysid nambarada laga ballansado ama nambarkeena cusub ee laga ballansado waa kana insha Allah. Kuwa hoosena waa igala soo xiriiri kartaa, laakiin kuwaas waxaa loo deyn doonaa su-aalaha guud ee walaalaha. Kanna waa ballanta oo keliya. Fadlan ogow, aad waxaad dabiibka uga faa'iideysan kartaa haddii aad aaladda ka adeegato, gaar ahaan qaas ahaan Amazonka waaye. Gabdhaha aan la shaqeeyo linkaa hordhigaa, nafaqadii aan u tilmaamaba ama aan u sheego waxtarkeeda, hadday u baahan tahay waa toosu gado. Ani iima baahnid inaa iga kaaftoontaba, waxa lagugu adeegayo, hadhowna aad isdabarto. Dhiirigelinta dhageyso, articleka akhriso, linkana ku dhaqaaqa. Haddaad waqti naftaada siinaysa insha Allah ood magacii intaa qaadato, aaladda aad geliso, ood fiidiyooyo fiirido, ood soo ogaato, markaas haa, okay waaye, ku naso. Xilliyada afka tahoo kale ku naso, nafaqadii soo dhacdaba dib u baro. Markaad ogaatay inay aad kuu anfacaysane, labadaada shil uquur, bilow isticmaalkeeda. Marka Ilaahay gacantaada kusoo simo. Marka dabiibii dadaal waa laga nafaqa bartaa. Haddaa u baahan tahay ballanta, anytime aa dhigan kartaa insha Allah. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.